Bismi illahi raxmaan raxiim. Taqsiimu alisticaara ila asliyatin watabciya. Taqsiimu alisticaara ila asliya watabciya. Alamhila: qaala Mutanabi yasifu qalaman yamuju dalaama fi nahaarin lisaanuhu wayufhimu canman qaala maa laysa yusmacu. Yamuju wuxuu tufayaa qalinkii, wuxuu tufayaa dalaaman mugdi, fii nahaarin maalin dhexdeeda. Maalin wuxuu ku dhex tufayaa mugdi. Lisaanuhu carabkiisu, lisaanuhu carabkiisu, wayufhimu wuxuuna kaa fahamsiinayaa canman qaala qofkii yidhi maa laysa yusmacu, qofkii ku hadlay waxaan la maqlayn uu wuxuu dhahayu ku fahamsiinaya. Yacni qofka hadalka qoraaya wax la maqlaaya maaha wuxuu dhahay, laakiin waa laga fahmay, wuxuusan afkiisa ka dhihina laga fahmay. Wa qaala yukhaatibu sayfa addawla: uxibuka yaa shamsa azamaani wabadrahu wain laamanii fiika asuha waalfaraaqidu. Uxibuka yaa shamsa azamaan wabadrahu wain laamanii fiika asuha. Asuha waa nooc ka mid ah xidigaha oo qarsoon. Waalfaraaqidu ayaduna waa xidig fog asaguna. Marka wuxuu leeyahay xidigihii yaryaraa haba igu necbaadaan, adigu waxaa tahay qoraxdii iyo dayaxii, adigaa ah qoraxda iyo dayaxa, laakiin jaceylkaaga waxaa igula dagaalayo igu neceb xidigihii yaryaraa. Wa qaala Almacariyu fi rithaa: fatan cashiqathu albaabiliyatu xiqbatan falam yashfiha minhu birashfin walaa lafmin. Fatan waa wiil dhalinyaro ah, cashiqathu ay jeclaatay albaabiliyatu xiqbatan waqti, falam yashfihaa minhu ma uusan ka shaafinin, falam yashfihaa minhu ma uusan ka shaafinin birashfin walaa lafmin. Rashfigu yacni waa nuugidda, allafmuna waa altaqbiil. Wa rashfu lmaa'i masuhu, wallafmu altaqbiil. Wa qaala lama sakata can Muusa alghadab akhada alalwaax wa fii nuskhatiha hudan waraxmat liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Wa qaala Almutanabi fii wasfi alasadi: wardun ida warada albuxayrata shaariba warada alfu'aada warada alfuraata za'iiruhu wanniila. Wardun, ward allown aladii yadribu lownuhu ila alxumra, waa midab gaduudka u dhow, caddaan uu gaduud uu ku jiro ama madow uu gaduud ku jiro. Yacni libaaxaani waa gaduud uu caddaan uu ku jiro ama waa gaduud uu madow ku jiro. Idaa warada albuxayra, meesha buxayrada Tabariya la yidhaahdo, Buxayratu Tabariya oo Shaam ku taal, haddii uu u soo arooro shaariban asagoo biyo ka cabbaayo, hadduu u soo arooro warada alfuraata, alfuraat waxaa ku soo arooraayo waa webiga Ciraaq ku yaal iyo Shaam dhinac fog. Shaam yani Tabari waa dhinac, Furaadna waa dhinac kale, waa fogtahay. Warada alfuraata, furaad waxaa ku soo arooraya za'iiruhu, codkiisa. Codkiisa ayaa wuxuu ku aroorayaa Furaat, waniila iyo Niil, webiga Masar ku yaal, yacni webiyaasha kaleeto codkiisaa gaaraya. Albaxu fi alabyaat alhalaaثati alأuulى isticaaraat makniyat watasriixiya. Fafi lbeyt alأwal shubiha alqalamu wa huwa marjicu aldamiiri fii lisaanihi. Waxaa lagu shabahay biinsaan. Alqalam waxaa lagu shabahay biinsaan. Uma xudifa almushabahu bih wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimih. Qalinkaa insaan lagu shabahay. Uma xudifa almushabahu bih wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimih wa huwa allisaan. Marka saa darteeda waxaa la dhahay lisaanu lqalam, lisaanu lqalam. Faalisticaaratu makniya. Wajhu shabaha ka dhexeeya waa maxay? Alinsaan waalqalam. Ya wax fahamsiin. Qalinkan waxbuu ku fahamsiin haddii la qoro waa fahmaysaa, qofkana waxbuu ku fahamsiin karaa. Marka shubiha alqalamu biinsaan bijaamici alifhaami fii kullin, mid walba wax fahamsiinaa laga helay. Wa xudifa almushabbahu bihi oo ah alinsaan. Shubiha alqalamu biinsaan, xudifa almushabbahu bih wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi wahuwa allisaan. Markaasaa waxaa la lisaanu lqalami. Qalam marka waa mushabbah, waa mushabbah, mushabbah bihiisii xadfan, lisaankuna waa u daliil, waa laasimkiisa. Marka isticaaradaas waa makniya. Wa shubbiha almidaadu bialdalaam. Almidaad iyo waxaa laisku shabahay mugdiga, ilaa markuu dhahayo yamuju, qalinkii wuxuu tufaaya, tufaaya, yamuju lisaanuhu dhe, faacilkiisa lisaanuhu, yamuju lisaanu lqalami, yamuju lisaanu lqalami, qalinka lisaankiisa wuxuu tufayaa dalaaman, mugdiyuu tufaaya. Mugdiguu tufaaya waa maxay? Khadda madow wey, ilaa khad madow aa ka baxaysa. Marka khadiyaa waxaa lagu shabahay bialdalaam. Marka dalaamku waa mushabbahun bihi, waalmuraadu bihi alkhad, waalmuraadu bihi almidaad. Khadka annagaa dhahna Soomaali waa khad, laakiin midaad, almidaad, khadiga waxaa lagu shabaha bilmidaad. Maxaa labada wajhu shaba ka dhexeeya mugdiga iyo khadda? Bijaamici asawaad. Wasuciira allafdu daalu cala almushabahi bih lilmushabbah cala sabiili isticaara tasriixiya. Marka muxuu dhahay? Yamuju lisaanu alqalami dalaaman, dalaaman, wuxuu tufayaa mugdi. Xagee buu ku tufayaa mugdigaas? Fii nahaari. Qalinka afkiisa mugdiga ka dareeraya wuxuu ku shubayaa fii nahaari. Nahaarkaas muxuu ula jeedaa markuu leeyahay fii nahaar? Waraaqahu ula jeedaa, waraaqda cad. Marka khadii wuxuu tufayaa mugdi, wuxuuna ku tufayaa maalin. Marka nahaarka waxaa loola jeedaa waraaqaha cadcaddaa. Marka adin waa majaaz. Shubbiha alwaraqu binnahaar.
Waraaqihii iyo waxaa laisku shabahay iyo naharka bijaamici albayaad, labadaba waa maalkan waa cadyahay, waraaqahuna waa cadyihi. Uma istuciira allafdu addaalu cala almushabbahi bih lilmushabbah cala sabiili isticaara atasriixiya. Wa fi lbeyt athani shubiha sayfu dowlati maratan bishams wa maratan bilbadr bijaamici alrifcati waalduhuur. Labadaba maxaa ka dhexeeya? Alrifca waalduhuur. Uma istuciira allafdu addaalu cala almushabbahi bih wahuwa ashamsu waalbadr. Ashamsu maratan waxaa lagu shabaha bishamsa, maratan bilbadr. Albadr lilmushabbahi cala sabiili isticaara atasriixiya fi lkalimatayn. Wa shubbiha man duunahu maratan bisuha wa maratan binujuumi, bisuha wa maratan binujuum. Suha nafsadeeda waa nujuum, laakiin waa magaca nujuum, kan kaletana bilfarqad, alfarqadayn ama alfaraaqid ama alfarqadayn. Bijaamici alsigari waalkhafaa aw mushabbahi aw mushabbahun bihigii. Wain laamanii fiika asuha waalfaraaqidu. Ya almushabbahu bihi ah laamanii maa mushabbahun bihi ah. Wain laamanii assuha waalfaraaqid maxay yihiin? Mushabbahun bihi. Mushabbah yaa ah, ya mushabbah yaa ah, yaa wey mushabbah man hu? Sayfudawla mushabbaha, mushabbahun bihiguna waa alfaraaqid wasuha. Assuha iyo alfaraaqid waa magacyaal xidigo, soo ma? Xidigaas ma waaweyn yihiin mise waa yaryar yihiin? Waa yaryar yihiin. Sayfudawla markuu u caayay ya waa dadka asaga ka hooseeya, yacni waa dadka shaacirka canaananaya, ku canaananaya jaceylka uu jecel yahay amiirka Sayfudawla. Waa dad yaryaruu leeyahay oo asaga aan gaari karin. Asaga marka wuxuu la mid yahay qoraxda iyo dayaxa, ayaguna suha iyo faraaqidii la mid waa xidigo yaryar, waa amiiro yaryar oo sha'nigiisa aan gaari karin oo igula dagaalaya jaceylkiisa. Marka dan kama lihu yidhahda asuha waalfaraaqid haddii ay nacaan oo jaceylka qoraxda iyo dayaxa ay igu nacaan, waxba dan kama lihu. Marka umaradii yaryaraa waxaa lagu shabahay oo maaragtay boqortooyadooda ama madaxtinimadooda ay yar tahay, waxaa lagu shabahay xidigahaas alsuha walfaraaqid. Maxaa ka dhexeeya? Yarida. Kuwaasna waa xidigo yaryar, ayaguna waa dad yaryar. Uma istuciira lafdu daalu cala almushabahi bihi wahuwa suha walfaraaqid lilmushabahi cala sabiili alisticaara altasriixiyati fi lkalimatayn, yani assuha iyo alfaraaqid labadaba. Wa fi lbeyt athalithi shubihat albaabiliyatu wa hiya alkhamr. Markuu leeyahay fatan cashiqathu albaabiliya, albaabiliya wuxuu ula jeedaa alkhamr, alkhamru almansuubu ilaa Baabil, ilaa Baabil. Baabilna waa baladun bilciraaq, baladun bilciraaq. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Baabil baladun bilciraaq. Albaabiliyatuna waa almansuubatu ilaa Baabil. Marka cashiqathu albaabiliya waxaa loola jeedaa yani khamrigii Baabil loo nisbeeyey. Bimra'atina lagu shabahay, yani shubihat alkhamru Shubihat albaabiliyatu bimra'a uma xudifa almushabbahu bih warumiza ilayhi bishayin min lawaasimi wa hiya cashiqathu. Ilaan cishqiga waxaa khaas laha imra'ada oo raggu ma lahan. Su'aala imaanaysa. Shubihat alkhamratu wuxuu yidhaahday bimra'a. Ayib, shubihat alkhamratu bimra'a, xudifa almushabbahu bihi oo imra'a, warumiza ilayhi bishayin min lawaasimih wa huwa cashiqathu. Su-aashu marka waxay tahay cishqiga imra'ada lawaasimta imra'ada miya, ragga ma lahan? Ya macnihii dumarka maadaama ay u badan yihiin. Jawaab kale, jawaab kale. Marka macni saasaa saxa. Macnihii marka la leeyahay shaygan bishayin min lawaasimi, marka la leeyahay waxaa loo fiirinayaa shayga garab yaal, shayga garab yaala loo fiirinaayo. Labada shay laisbarbar dhigaayo leeyahay xudifa almushabbahu bihi wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimi, yacni marka mushabbaha loo fiiriyo. Hadda waxaa laisbarbar dhigay, laisku shabahay alkhamr waalmar'a, alkhamr walmar'a, albaabiliyatu bilmar'a. Marka albaabiliya iyo almar'a marka la dhaho oo dhexdooda lasoo dhigo sifatu alcishqi, yaa qaadanaya? Alkhamru, albaabiliyatu waalmar'a, haddii cishqiga lasoo dhex dhigo yaa qaadanaya sifadaas? Yaa iskale? Almar'a. Marka lawaasimta marka la leeyahay shayga la sheegaya waxaa wey yani labadaan labada shay lasbarbar dhigayaa la fiirinaya. Marka labadan marka la fiiriyo, cishqi haddii aan maqlo imra'ada iskale, khamrigu shaqa kumala. Waaya, wajhu shabaha ka dhexeeya waa maxay marka albaabiliya alatii hiya alkhamr iyo almar'a? Wajhu shabaha ka dhexeeya waa maxay dhinaca? Yani labada ma jeceela ka dhexeeya? La, jeceelka waxaa la yidhaahday ya khamrigu jeceyl male sotii la yidhi mara, waa min lawaasim almar'a. Yani labadooda sarkhaan see macnay sarkhaan waadix maaha. Yani wax lagu sarkhaama ma ola jeedaa inuu qalbigiisa ku mashquulaayo. Imra'adana waxay mashquulisaa quluubta. Waay, laa ba's, caqligiina qof walba caqligiisa waa lagu fidnoobaa haddii la dhahana, mid walba waa lagu baloobaa, khamradan waa lagu baloobaa, oo qofkii caadiga iska ahaa waa baloobaya, balaayo ku dhaca. Maaragtay, dumarkan waa lagu baloobaa, oo qofka iska caafimaad qaba haddii shu'uuntooda faraha la galo waa baloobaya. Waa iska dhowdhowda umalayna. Saas maa ula jeeda adiga? Saasaa ula jeeda. Waaya, maa taraktu fitnatan adara calaa ummatii min bacdi binisa ila akhir. Waay, ayago wajhu maysa sheegin, laakiin marka maxaa la xadfay? Mushabbahu bihiga oo ahaa imra'a. Idaa rajacna ila kuli ijraa'in ajraynaahu liisticaaraati asaabiqa, abyaadda hadda haddaa u laabanno, ra'aynaa anana fi altasriixiya istacarna allafda addaala cala almushabbahi bih lilmushabbah, wa anana lam nacmal camalan aakhara, camal kaleeta lama samayn. Waa tee ilaa kuli ijraa'in ajraynaahu listicaaraat asaabiqa. Alisticaaraat asaabiqa midda tasriixyadeeda taabi ahayd kuwa hadda la sheegay.
Qaaraa makniye ahaa, qaarna tasriixiye ahaa. Kuwa tasriixyada kuway ahaayeen dalaaman fii nahaarin, alshams walqamar, alsuha walfaraaqid, isticaara tasriixiya ahaayeen kuwa hadda la soo sheegay. Wax kale marka lama sameyn. Ijraa'i hadda la sameeyey, shubiha kada bikada, shubiha sayfu dawlati bialshams aw bilbadr, xudifa almushabbah wastuciira lafdu lmushabbahi bih oo ashamsu ah ama albadru ah bas. Kadib waxaa lahay calaa sabiili isticaara tasriixiya, wax kale lagaama baahna. Waramasnaa ilayhi wa anana lam nacmal camalan aakhar waramasna ilayhi bishay min lawaasimi. Saas miya? Waxbaa iga xadfan. Ra'aynaa fi tasriixiyati, ra'aynaa anana fi tasriixiya istacarna lafd daal cala almushabahi bih lilmushabah wa anana lam nacmal camalan aakhar waramasna ilayhi bishayin min lawaasimi. Saas miya? Wa ana alisticaarata tamat ayضa bihada alcamal. Waida ta'ammalta alfaad alisticaaraat asaabiqa ra'aytaha jaamidatan gayra mushtaqa, wayusama hada alnowc min alisticaara bilisticaara alasliya. Waramasna ilayhi bishayin min lawaasimihi. Ya kulli midinkugu taalla fii jamiici nusakh. Waramasna ilayhi bishayin min lawaasimihi. Qofiisan ugu oolin ma jirto. Ya kulligii midinku taalla. Waxaa laga yaabaa in maaragtay zaa'id ay tahay xagga dabcada. Isticaara tasriixiya ma ku jirta rumisa ilayhi bishay min lawaasimi? Isticaara tasriixiya taas ma lahayn. Warumisa ilayhi bishay min lawaasimi, isticaara tasriixiyada ma lahayn. Keliya isticaara tasriixiya waxay u baahan tahay qariino, oo marka la dhaho uxibuka yaa shamsa azamaani wa badrahu, maadaama qariinadu xaaliya wey, maadaama qof aan la hadlaayo shamsa azamaan wa badrahuna aan ku magacaabaayo, qariinada waxay tahay shamsiga xaqiiqiga inaan oola jeedina qofka oola jeedo. Marka lawaasim ma laha. Yamuju lisaanuhu dalaaman, ana waa laba oo dalaamku macnii qariinuu leeyahay, laakiin lawaasim lama dhaho. Marka lafdaas inuu ziyaada taha laga yaabaayo wax ka khaldan yahay. Nadar undur aydan ila almithaalayn alakhiirayn tajid bikulli minhuma isticaaratan tasriixiya. Labada mithaal oo dambe. Wa fii ijraa'iha taquul shubiha intihaau alghadab bisukuuti bijaamici alhuduu'i fii kullin. Fii kul yani aamuskan waxaa ku sugan huduu, intihaau alghadabna waxaa ku sugan huduu. Uma istuciira lafdu daal cala almushabahi bihi wahuwa asukuut lilmushabahi wahuwa intihaau alghadab. Uma ishtuqa min asukuuti bimacna intihaa'i alghadab, sakata sakata bimacnaa intahaa ghadabu, yani bimacnaa intaha, bimacnaa intihaa'i alghadab. Wa shubbiha wusuulu sawti alasadi ila alfuraat biwusuuli almaa'i Bijaamici ana kula yantahi ilaa gaaya. Uma istuciira lafdu daal cala almushabahi bihi, wahuwa alwuruud lilmushabahi, wahuwa wusuulu sawt. Uma ishtuqa min alwuruudi bimacnaa wusuuli sawt, warada bimacnaa wasala. Beytku muxuu ahaa? Wardun idaa warada albuxayrata shaariba, warada alfuraata za'iiruhu wanniila. Xagee isticaarada ku jirta ay dhaheen? Wardun idaa warada albuxayrata shaariba, warada alfuraata za'iiruhu wanniila. Xaggee isticaarada ku jirtaa? Ya alfuraata la warada ay ku jirtaa. Macnihii wuxuu leeyahay waradada, warada albuxayrata, ma warada albuxayra, yani warada alasadu, alwardu ee gaduudnaa wuxuu u soo arooray albuxayra, biyihii u soo arooray, waa xaqiiqo. Warada albuxayrata, wardun warada albuxayrata shaariba, yacni warada faacilkeedu waa ward, alwarduna huwa alasad, yacni libaaxi wuxuu u soo arooray buxayrada, waa xaqiiqo. Waradada labaad, warada alfuraata, laba waradaa ku jirta beytka. Waradada hore waa xaqiiqi oo libaaxa iskale, oo macnaheedu waxaa weeye libaaxi wuxuu u soo arooray buxayradii, biyihii uu biyo ka cabaayo, waa xaqiiqo. Warada alasadu albuxayrata, ila albuxayrati uu soo arooray, waadix. Laakiin qaybta dambeeta muxuu yidhi? Warada alfuraata za'iiruhu wanniila. Za'iirka maxaa la yidhaahdaa? Za'iirka maxaa la yidhaahdaa? Sawt alasad. Aza'iir waxaa la yidhahdaa sawt alasad iyo ciyigiisa. Marka sawdkiisii asaga muxuu xaggee buu joogaa? Tabariya, buxayrada shee, buxayratu Tabariya. Asaga Tabariyu biyaha ka cabbaaya, sawdkiisuna wuxuu u soo aroorayaa, wuxuu u arooray Niil oo Masar ku yaal iyo maaragtay Afrikadaas iyo Shaam mid kaloo ku yaal, webiga ku yaal oo Furaad la dhaho, waxaan dhul aad u kala fog wey. Asaga intuu biy asaga biyaha intuu usoo arooray, codkiisana wuxuu u arooray Afrika meesha ugu dambaysa. Codkiisii u arooray, za'iirkiisaa arooray. Sawdku aroorka waxaa la yidhahdaa waa meesha biyaha, sawdku biyo ma aado, ma arooro sawt. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa wusuulu sawt, codka oo meeshaas laga maqlo. Waxaa lagu shabbahay arooris. Maxaa ka dhaxeeya? Gaaris. Ilaan codkana meeshuu gaaray, meesha biyaha lagu aroorana waa lagu arooray, waa la gaaray. Marka codkiisa wuxuu gaaraya ka xagga ka xagga u gaaraya, webi hebel iyo webi hebel codkiisu gaaraya. Meeshuu dhihi lahaa marka webi hebel iyo webi hebel codkiisa gaaray, muxuu yidhi? Codkiisa wuxuu u arooray webi hebel iyo webi hebel. Codkuna ma arooro, noola ma aha. Ee macnihi waa arooray waxaa loola jeedaa waa gaaray. Marka codka oo meesha ku dhammaada, yacni intihaau sawt, codkii oo ku dhammaada ila alniil wa ila alfuraat, codkii libaaxa waxaa lagu shabbahay bilwuruud. Alwuruud waa arooris, ilaan markaa ceel iyo biyo u aroorto waa gaaraysaa. Marka codka gaaritaankiisa waxaa lagu shabbahay arooris. Maxaa ka dhaxeeya? Gaaris.
Aroorkuna biyuhu gaaraya, codkana meeshaasuu gaarisaa ka dhexaysa. Marka maxaa la yidhaahday? Shubbiha wusuulu sawti alasadi ila alfuraati waanniil biwusuuli ilmaa. Yani bilwuruud, alwuruud aa la dhahaa wusuul ilmaa. Wusuul maa biyaha oo la tago macnii waxaa la dhahaa arooraa la dhahaa, arooris yani waa wuruud. Maxaa ka dhexeeya labadooda? Bijaamici ana kullan yantahi ilaa gaaya, mid walba meel haayo uu ku dhammaaduu gaaraya. Aroorkana biyuhu ku dhammaanaya, codkana meeshaana ku dhammaanaya. Uma istuciira lafdu daalu cala almushabahi bihi wahuwa alwuruud lilmushabah wahuwa wusuulu sawt. Uma ishtuqa min alwuruudi bimacnaa wusuulu sawt, warada bimacnaa wasala, ficila laga soo ishtiqaay. Faida anta waasanta, haddaad isku miisaantid bayna ijraa'i haatayn alisticaaratayn wa ijraa'i alisticaaraati aluulaa, ra'aytu ana alijra'a huna laa yantahi cinda isticaarati almushabahi bihi lilmushabah kama intaha fi alisticaaraati aluulaa, bal yaziidu camalan aakhar wa huwa ishtiqaaqu kalimatin min almushabahi bih, wa ana alfaada alisticaarati huna mushtaqat la jaamida, wayusama hada alnowc min alisticaarati bilisticaarati altabciya lianna jarayaanaha fi lmushtaqi kana tabcan lijarayaaniha fi lmasdar. Irjic bina haaniya ila almithaalayn alakhiirayn linatacallama minhuma shayئa jadiida. Fafi اluulى wahuwa lama sakata can Muusa alghadabu, yajuusu an yushabaha alghadabu biinsaan, uma yuxdafu almushabah bihi wayurmazu ilayhi bishay min lawaasimih wahuwa sakata, fatakunu fi lghadabi isticaaraة makniya. Fi lghadab isticaara makniya ku sugan, sakatana xaqiiqadeeda loola jeeda waa la wej kalaata wey moogta. Sakata in aa maaragtay isticaarada ka dhigtidna waa kuu bannaan tahay, waa kuu suuroobaysaa, oo sakata bimacnaa loola jeedo intaha can Muusa alghadabu, waa ka dhammaaday. Marka alghadab isticaaro kuma sugna, sakata bimacnaa intaha ah, waana isticaara tabciya, waana isticaara tasriixiya tabciya. Waxaa kaleetoo kuu bannaan inaad tidhaahdid sakata bimacnaa sakataa loola jeedaa, waa aamusitaan, maaha intihaau alghadab, waa aamusa. Laakiin alghadaba isticaara bilkinaaya ku jirtaayo insaana lagu shabahay, alghadaba insaan lagu shabahay, hadab iyo qofa isku shabaha. Saamaynta maalan aan leedahay hadabkuna wuu saameynayo, qofkana saameynayo. Mushabbahun bihigaa la xadfo insaan ah, warumisa ilayhi bishay min lawaasimihi oo sukuudka ah. Marka laba wajha kuwa, laakiin labada waj lama jamcin karo ogow. Ma dhihi karti sakatan isticaara tasriixiya tabciya, isla markaasna qadaba waa isticaara makniya, mushabah suuragal maasa. Ee labada wej mid waa inaad ku gaabsatay, kanna waa ku dhihi karta, kana waa dhihi karta. Wa fi athani wahuwa warada alfuraata za'iiruhu, yajuusu an yushabaha aza'iiru bixayawaan. Waxaa leeyahay warada alfuraata za'iiruhu, warada waa xaqiiqadeedii, oo warada waxaa loola jeedaa biyo u soo arooris, laakiin codkii aa biyaha u soo arooray codkaa aa isticaara bilkinaaya ku suganta, oo za'iirka waxaa lagu shabahay bixayawaan, wax nool oo biyo u soo arooraya. Kadibaa mushabbahun bihiga xayawaanka ayaa la xadfay, wa rumisa ilayhi bishayin min khasaa'isihi oo ah warada. Laakiin labada arrimood ma jamcin kartid ogow. Waradana inaad ka dhigtid bimacnaa wasala, za'iirna isticaara bimakniya ah ka soo saarta fii waqtin waaxid laa yajuus. Imaa inaad za'iirka isticaara makniya ka dhigtid, waradana xaqiiqadeeda u daysid, wa imaa inaad warada bimacnaa wasala ka dhigtid, za'iirkana codkiisa u daysid. Uma yuxdafu wayurmasu ilayhi bishay min lawaasimihi wa warada.
Fayakunu fii za'iiruhu isticaara makniya. Wahakada kulu isticaaratin tabaciya yasixu an yakuuna fii qariinatiha isticaaratun makniya. Isticaara tabaciye walba qariinadeeda maxaa ka soo saari kartaa? Isticaara makniya. Hayra annahu laa yajuusu laka ijraa'u alisticaarati ila fi waaxidatin minhuma laa fii kiltayhimaa maca. Labadaba hal mar isticaaran ka soo saaraya laa yajuus. Alqaacida: takunu alisticaaratu asliyatan ida kana allafdu aladi jarat fiihi isman jaamida, wa takunu alisticaaratu tabaciyatan ida kana allafdu aladi jarat fiihi mushtaqan aw ficla. Kulu tabaciyatin qariinatuha makniya. Waida ujriyat alisticaaratu fi waaxidatin minhuma imtanaca ijraa'uha fi lukhra.